Inaad islaantu reer bay ka dhalatay caayine baynamana qarsaa. Inaad isdhegeysta.
War annaga waa in adeertay. War annaga waa in
Waar bal yaro kaadiyeeda adeer layna in adeertaana maaha qasbin dadka waryaa ninkaagan dadka qasbaya. Bal yaro dhegeyso.
Abtiga u tahay ka xishood. Abti meel
Maya, horta saddex xaalad waa reer Somaliland horta ma tihiin intiina meesha ku jirta. Horta aynu isdhegeysano. Horta reer Somaliland ma tihiin mise ma tihiin?
Haa, sii daa
Annaga ma nihin. Yaa ma nihin reer Somaliland.
Inaad haddaad reer Somaliland tihiin dad inaga fog baa idinkula jira baraha bulshada.
Onkadoo haddaba ixtiraam annaga ah
Bal horta dhegeysta inaad argacaliya idinkoo raalliya.
annaga ah.
Dad inaga fog baa baraha bulshada idinkula jira. Dhaliisha dhexdeena taalla ma ahayn baraha bulshada lagaga sheekeeyo. Ma garateen?
Waay. Sii daa.
Inaad wadanku waa dimuqraadi dee.
Inaad wax badan oo laga xishooda baa jira.
Wadanku waa dimuqraadi dee.
Muuse Bixi waa madaxweynaheenii qaranka, inagaa dooranay. Ma garateen? Nin inani nin caagadi dhashay maaha, waa nin inani dhashay iyo nin inan dhalayba uu yahay. Ma garatay? Waa nin duriyada reer Sheekh Isxaaqa. Runta markaan isu sheegayno. Ma garateen? Meeshu waa bare bulshe, guryo aynu leenahay maaha, qolan innaga inoo xidhan maaha. Intiina meesha ku jirtaa dad waaweyn baa tihiin oo qof yar idinkuma jiro. Niyow hadalladan aa isleediin halkan isu marinaysaan, luuqyada iskala hadla haddaad jeclaysanaysaan iyo wadisaabada. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, keligeen meesha kuma jirno, ummaddu inaga keliya maaha. Xumaantaada lama dhigo baraha bulshada. Ilaahay intaa ka cabsataan oo xishootaan reer Somalilandow.
Somaliland marka ma been bay ku dhismaysaa iyo riwaayad?
Fadeexadeena dadka dariiqyada ka daaya. Malaa ficilkii dhiiggii baa laydinka qaadee.
Ma riwaayad bay markaa ku dhismaysaa?
Maadaa run u haya cunayo Somaliland.
Niyo inaadan mid keliya idiin sheeg inaad is cunayo cunayo hal su'aal baan weydiinayaa
Haya, ma waxay ku dhismaysaa riwaayadda ninka ku dhismaysaa iyana astura.
Run ma u haysaa cunayo run ma u haysaa?
inaad cunayo dadka hal su'aal baan weydiinaya.
Run baan inaadan u hayaa, waxaan u hayaa ninkaa dalka fashiliyey ee ku fashilmay hogaamintii dalka ee dalkoo tukaraq maraya
Inaadan
Warniyow adigu warniyow ninkaas
loo dhiibay ee maanta olol dhex taagan
Daa ha dhamaysta hadalkiisa ha dhamaysto.
Warniyow adigu cunayo adigu cunayo inaadeer waxaan fashilmaad sheegaysaa waa maxay?
ee inaadeer odaygaa xiiran ee Muuse Biixi.
Fashil kanaad ka
War hee horta
Dee ma fashil baa kaa maqan?
sheekeynaysaa muxuu yahay?
Inaad idinkii wayna fashilay ninka qabsanina idinka wayna fashilayo.
Fashil baa kaa maqan, 400 oo nin baa kaa xirxiran.
Waxaanu diidayno waxaas waxaan diidaye
Xuduudaadii ma joogto.
Inaadan dhegeyso.
Waxa weeyaan maanta waxaad ku haystaa carra
inaad qolka ninka saara Cabdisamad oo qolkaaga ka rog dadka naar
Dee
Isaaq baad
haddaad wax garanayso.
hay hadlee maya dee ha hadlee cunaya hawshiisa ha dhamaysto.
Dee inaadan haye muud gal haddaba inta dambaysa hadashay.
Ma suldaan cunaya ba ninkaas ma suldaankii baa?
Halkan imika waxaa lagu leeyahay, halkan imika message baa laydiin qoraya, malaa waxa ma akhridaane.
Dee inaad muud gal haddaba.
Waxaa laydiin qoray Somaliland waa baranki, ee Somaliland waa baranki.
Dee inaadan haska qoraan Somaliland barag bay noqonaysaa dee ma qoraal bay
Bal hadda akhristo message lagu qoraya akhriso.
Inaadan yaa
ku
Hadda Somalilandna baranki maaha.
Suldaan cunaya ma suldaankii baa? Ma suldaankii
Dee inaadan muud kala galo dee horta isdhegeysanay.
33-ka sannadoodna rag baa u dhintay inaad u raaxaysato, inaad ku raaxaysataa rag u dhintay.
Isiray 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 wax ma kuu sheegaa in adeer nimankan iyagaa dalka waalay social media ku jiraa kowdhe.
Dee haye muud kala galo dee horta. Dee haye ma isdhegeysanaa mise wasaga
Waa iyaga waxaan oo dhan.
Inaad eri dhegeyso hal kelmad keliyaan idin odhanayaa niyo war hal kelmad keliyaan odhan inaad waxaad ii sheegaya mataqaanaa Somaliland hadday fashilantay iyo hadday qurux badan tahay innaga dadkeena social media afkooda ku fashilay. Waayo sababtay tahay waar istan Isaaq inta soo fadhiisataan waxaad odhanaysaa haddayn Somaliland reer Sheekh Isxaaq nahay, waar dee Isaaq Somaliland uu ka ballaaran yahay. Idinkii baa ku soo koobay reer Isaaq la yidhahdo Somaliland haddayn Isaaq nahay iminka ninka Daaro inaad isug inaad isugday waan kaaga baxaya isug.
Waayo laba xaalaan kuu sheegay inaad laba xaalaan ku fahansiinayaa.
Iminka inanka Daarood ee Dhulbahantay Laascaanood ka dagaalamay wuxuu aaminsan reer Isaaq la yidhahdo dagaalamaya. Hawiye wuxuu aaminsan yahay reer Isaaq la yidhahdo dee isugdee inaad ka Somaliland jooga Xamar wuxuu aaminsan yahay Somaliland Isaaq reer la yidhahdo la dagaalamaya.
Dee mabay ku jirin bay saaqeen.
Idinka beri bulshada waxaad ka leedihiin haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, haddaan reer Somaliland waad ka hadlaysaan ama reernimadiina ku hadlay Isxaaqnimadiina banaanka inaad isla taaga.
Dee waa run, cid kale
Maasha Allah lambar one baad ka tahay inta reernimada aaminsan maxaad isaga
Waar kaalay kaalay kaalay. Cid kale hadday sharaxday Isaaq unbaa hadday sharxo laga sheekeeyo.
Adeer qabiilku waa kitaab yar aynu akhrisano
War horta eeg imika
Dee waxaa noo qurxiya haddaba inaad
Haye hadda ma dowladnimaynu ka doodaynaa mise reer Sheekh Isxaaq baynu ka doodaynaa?
war horta ama ninkan waxaa la sheegaya Cabdisamed inaadan Cabdisamed oo ama barahaaga bulshada ka xidh dadka dheeraadka ku ah inaadan Cabdisamed ama dadkaaga baraha bulshada dheeraadka ku ah maasiijada kuu qoraya ka ama dadka codkooda ha faafin inaad iska jooji.
Dowladnimada dhaqan xumaynaa. Ilma adeerayaal hadda haye dowladnimaynu ka hadlaynaa iyo qaran Somaliland baynu ka warramayna.
Labadan hablood haddaad dejinaysid.
Inaad maanta TikTok imika
Maxay nagu soo celiyey reer Sheekh Isxaaq iyo waxaa?
Iminka laga bilaabo Cabdisamad oo labada hablood ee dheeraadka
Kama sheegi kara khaniiseen khaniisku dhalay wejiga soo saartay bahalkii odayga gala dagaalka haadhe ee maasiijada kuu qoraya maasiijada akhriso iska baloog adar qofkan ku
Ceeb ceeb ceeb.
Warheedhe niyo una dumar xalayaa la doodi jiro inaa muud gala
caayaya.
Hore Cabdisamedow.
haddaba.
Sii daa.
Inaad gacali ama meesha ka dhig meel dad gaar ku sheekaystaan ama meel mujtamaca ka dhig.
Haddaba waa muud gala.
Anigu waan idin salaamaya inaad argacali.
All of them.
Sii daa Israel ma inanta u daaya sii daa sii daa.
Inaad wadanka inaad
Wallaahi waan mid baan idiin sheegayaa. Horta ninka qolka iska lahow qolkaagu ha noqdo qol Aamina lagu wada sheekaysan karo.
Ka bax, ka bax, baa sheegaya.
Run baan kuu sheegayaa, qolkaagu waa qol u furan huwanta.
Dee waa iskaga tag.
Waxaa ka wada hadlayana waa huwan midhan.
Yes.
Ma huwan baanu dhegaysanaa annagu? Maasiijyadan laguu qoraya waa huwan.
Baa ka mid eh.
Horta maahe maasiijyada laguu qoraya akhrisaniyow. Adaa marka hore la guruba iyaga. Adoo iyaga la guruba dadka ka hadlinaysa ujeedadaad leedahay maxay tahay? Macalankaad saaratay.
Wareer Cabdisamed oo labada hablood ee dheeraadka huwintamada naga qabat waa la soo diray.
Cabdisamad oo garan baa
Qarna sawiradeeda iyo calankeega meesha nooga qaad.
War caawa xaafadii ku soo ruwaxday, xaafadii gaarka ahayd baynu ku soo ruwaxda caawa.
Isray.
Isra inaadeer maya.
Wuxuu ku yidhi onkod waa huwa Isr.
Weliba Dhulbahanta.
War onkadkan isagu mid wax ku dhex jiraanba maaha, iska turinaada mid waalanba soo qabsa haddaad doonto.
War odaga daayo, odaga waa la jiray, odaga daayo onkada.
Muuse Biixi baa cawriyey, Muuse Biixi baa dhex taagan.
Wareedhe, inantaasi Dhulbaantay u dhaxday, waxay ka muruur dilaacsan tahay iyadu marka lasoo hadal qaado xusbiga Wadani. Muusena waa adeerkeed oo isagaa Dhulbaante u meheeriyey.
Teebaa u dhaxday? Teebaa u dhaxday?
Marka orodoo tolkaa doona adigu naaga waa qolada u dhaxdee anagu xiiqina uga dhex bax dadkan meesha.
Waa tee, waa tee, waa teede, waa tee.
Adigu sheegaya.
Dee waa adiga oo shan ciyaala u dhalay.
Orodka laga
Waar waxaan waar waxaan xishoonayn baa tee, anigu cadkii kuma lihi Dhulbaantaad sheegayso, ma garatay?
Ay, halkaa ka daa,
Aniga adeerkaygaad sheegaysaana Muuse Biixi maa. Waar anigu naagar xajisa laabta ka xaragoonaysan awowgaa wase adaan waxba ahayn marba dhinaca cararay.
Hayaa hayaa, war waa landheeri, waa landheeri.
Wuxuu inan gumeedka marba reer sheeganaya.
Yaa kani waa Garxajis.
Haddana Muusaad saarnay.
Taag orodoo
Waar waxaan iska raba ilaahow calaamayga ifta inuusan ciidagalana ahayn uu sheeganayo ciidagalana inuusan ahayn isagaa sheegan kara.
Hadraawi baa laga hayaa, Hadraawi.
Isray.
War anigu daarood cadkii kuma lihi, wallahi baana dhiig
Waa fasaxaystee ka
Isray wuxuu yidhi Muuse
fasaxaystay naga raba waxaan wataa hadlaye.
Waa fasaxaystee inaga daa ninka onkadow hablaha ka xishooday.
Haya, abti waa Muuse.
Isray Isray caawa dhan wuxuu lagu haystay Muuse abto.
Hadduu abtiyo inantooda naaskooda jaqay, ma inantooda gudaheedu ka soo baxo, gudaheedu ka sheekayn lahaa. War waxaan waa inan gumeeda, qof caadiya maaha. Wallaahi baan waxba la isku reebanayn, waan anaa Garxajis.
Inaad caawa dhan way haystay
Kama sheekayn karo gudihii inanteeda wixii ka soo baxay.
Inaad caawa dhan way haystay.
Muuse Biixi anagaa dooranay, waa madaxweynaha iyagii, waan ku qanacsannahay, barrina kaymanaya waan ku qanacsannahay.
Inaad kuntinka ugu qoranta bal korkeen ee hablahayaga caayaya abulnaga afkuinansow taa inaad hablahayaga caaya bal korkeen.
Ifka waxaad ku jeceshay caawa haddii geeridiisa lagu
Waar Muuse Biixi inuu dhinto ma jecli, oo inuu cisaxar kaga dhaca ma jecli, oo inuu cadowgii u jaca ma jecli. Run baan kuu sheegay, bilaa dhiig baa tahay. Ninka reesha Isaaq ama Isaaq ama Samaroon ee reer Somaliland ku xaragoonaya.
Isray Isray may maqlaysaa? Inaad Isray may maqlaysaa?
Inaad ku xaragoodaa baan jeclaysaa.
Isray, Isray,
Isray may maqlaysaa?
Jijiido ma jeclee sida hadda u cuno.
Isray.
Isray may maqlaysaa inaad
Ninka laabtaa waxay ka waran.
Waaryaa ninka runta u sheega dadkiisa mooyaane.
Ninka laabtaa waxay ka
Inaad ninkan ukad baa la yidhaahdaa.
Abtina maaha, waa midgaan siduu abti u yahay.
Inaad ninkan ukad baa la yidhaahdaa.
Wallaahi midgaan weeye.
Isra hal su'aalaan
Hadduu abti u yahay haadhe, maxaa Muuse Biixi carabka u saaray? 100 Muuse Biixi ka hooseeyo ka xun baynu leenahay.
Isra, hal su'aalaan ku weydiinaya waa inaad hal su'aalaan ku weydiinayaa wadani ma taageersan tahay dadka Garxajis tahay?
Anigu shalay Kulmiyaan ahaa oo anaa Siinaanyo soo saaray.
Baleeg, maxaan kuu sheegayaa anigu meel
Muuse Biixina eegag, been ma sheegayo anigu, waar dhegeyso, been ma sheegayo. Shalay anaa Kulmiye soo saaray, xafiiska weyne barka Kulmiye la yidhaa baan haystay.
Haye, maanta yaa taageersan tahay?
2000 oo qof ka codeeye.
Maanta yaa taageersan tahay?
Soomaad garanay. Shalay Kulmiyaan ahaa oo anaa Kulmiye ahaa oo Siilaanyo la socda, mowqifkaygan ku raaco, waa in adeerkay waan soo saaray.
Ee halkuu ku yaala xafiiskaas? Xafiiskaasi xaguu ku yaala, Isray adeer?
Maantana Ciraan la socdaayo, waa mowqifkayga waan soo saarayaa, laakiin anigu shalay toole far Muuse Biixina ugumaan ridin, far caayna maayo.
Joog, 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 joog.
Isra, xafiiskaasi xaguu ku yaalay? Habal sugdee.
Waar aamu, Cira ma wuxuu kugu yidhi horta sig waxaan anaa u jawaabaya. Waree adiga, Cira ma wuxuu kugu yidhi dadka i kala soco qabyaalada igu naqi? Adigu Cirana waxba u tari maysid,
Maya.
Adigu Cirra siduu
Muuse Biixina waxba u tari maysid. Adigu jin dagaagay baa tahay, jin dagaagay mar boqolaad bariiska kaga ridataa.
Cirra wuxuu yahay noo sheeg horta.
Jin dagaagay baa tahay adigu.
Cira siduu eegyahay waxay de war waxay un kale Cira siduu eegyahay waxay.
Astaantuu leeyahay.
Haddaad u shaqayso.
Isirey, Isirey.
Eewno.
Xisbigaa doonto adoo mabda'aaga ku taageeraya aflagaadala'aanta iyo in la kala ceeb la'aadunbaa muhiima adoo wadaniya oo ciro taageersan, haddana inaad madaxweynahaaga karaamaysa adigay karaamo kuu tahay.
Iyo walaal. Maxaad doonaysaa? Walaal, ceebta ninkan isagaa keenaya. Maxaa Muuse Biixi u geeyey? Dee Muuse Biixi eeg, Muuse Biixi yuu yahay? Muuse Biixi yuu yahay?
Muuse Biixi waa oday xiiran, waa oday xiiran oo waxa weeyaan
Nin reer Somaliland ma yahay? Waa ka Dhulbaahantee aad u doonaysaa, ka Dhulbahanteed u doonaysaa.
Naga soo qabta Muuse Biixi.
Anigu shalay waxaan arkayay wuxuu yahay.
94 isku qafishay.
Naga soo qabta Muuse Biixi.
Waa Waa faqash kalkaal weeyaan Muuse Biixi.
Muuse Biixi waa nin waashay oo sidaa Anaga kuu sheegayna.
Waar abtaad u tahay, ninka ka xishooda abtaad u tahay.
Muuse waa
War
Cabdisamadow, Cabdisamadow may maqlaysaa?
Abtiba ma yaqaanaan malaha.
Cabdisamadow may maqlaysaa?
Amarkiisa malaha abtiba ma yaqaan.
Cabdisamadow may maqlaysaa?
Wadee iyo onkadow abtina waan u haybaan leedahay, waan caaysaa maxaa kaa qaldan?
Cabdisamadow, inaad ninka Cabdisamadow ninka unkad la yidhahdaa marka halkaa soo fuulay inaad way haystay maanta oo dhan.
Loo dhiibi waayo wuu naga soo jeesto, habar walbuu sheegay.
Ninkaas way haystay.
Dhimanayaa.
Muuse gudaha iyo dibaddaba wuu ciilay, walle iyo bile waa la jalna jandhalay, cadar may khasaarin baan.
Mar horaa sheegay ninkaas aniga.
Waar niyo, war ma idiin sheegaa inaadeer? War ma idiin sheegaa Muuse Biixi?
Waa gobey, waa gobey, waa gobey.
La jalna jandhalay weeyaan Muuse.
Inaadeer
Cadar
Laakiin waxaan isku mowqifnahay.
Inta gudaha iyo inta dibaddaba uu ciilaan kuuliniyow ninkaas.
War Muuse Biixi naga soo qabtaniyo. Naga soo qabta Muuse Biixiniyo wadada Ilaahay garanaysaa.
Halkaa ka daa halkaa Kawsaray.
Muuse, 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 Muuse.
Ee, waxaan leeyahay
Muuse Biixi, Muuse Biixi waxa weeyaan waa inan yaroo cuqdad ku koray.
Naamay maqlaysaa? Inagaa iska keen horta inagaa iska keen horkeenin mid baan kuu sheegaya.
Waa inan yaroo cuqdad ku koray.
Muuse Biixina reer ha ka dhigina, Cirana reer ha ka dhigina, nin reer Somaliland reer ha ka dhigina.
Waa oday xiiran oo waxa weeyaan fashilmay
Idinku gudihiina
Oo naga soo qabta Muuse Biixi reer galbeed.
oo ciyaarka
maxaa inoo dana
Waa la jene madaxuu noo saaray.
oo quutinaya.
Weligay afku igagama dhicin xataa inaan
Waryaa Cabdisamedow.
Dee maxaa loo caaya?
Faysal, waxaan ku weydiiyey.
Dokoon bahashii reereeyay dee nimankani odayga maxaa dhakada ka saaraynaa?
Cabdisamedow, waxaan ku weydiiyey inanta laba midhoo baarasitamool maa siisaan madaxa xanuunaye.
Habar Jeclo, Habar Awal.
Inankan
Intu waa inan Garxajiso Muuse in abti waa habaryartii.
Dhegaysa, dhegaysa ninkan Cabdirsamedow.
Wareer Cabdisamedow may maqlaysaa?
Habar Jeclo.
War Cabdisamedow may maqlaysaa?
Ka naxo laba midhoo baarasitamool siiyo inanta, koob biyo qabowna siiya.
Onkodow may maqlaysaa? Onkodow.
Teebaa la siinayaa?
Inanta waa keen wallahi inantii dhiiggaa ku kacay.
Waar teebaa la siinayaa?
Ka xishooda inanta haddaba waana ina Garxajis.
Waar onkodow may maqlaysaa?
Dhulbaantana way u dhaxday.
Onkodow may maqlaysaa?
Dee markaa daaya inanta ka xishoodo.
Teebaa Dhulbaanta u dhexday? Teebaa Dhulbaanta u dhexday?
Waryaahe,
Laabta ka xaragoonayaan dhexay aabbaha midgaanka ka wasa anigu may naag Dhulbaanta u dhexday. Dhulbaantana aniga igu Dhulbaanta hadduu adiga dabada kaa saaran jiray ha iloobin.
Ari, dhiiga
Waryaa.
Ari onkodow, onkodow, onkodow.
Isray, Isray.
Aan sirta laga qarsanay.
Isray, carruurtaad ma habar ma reer Yuusuf reer Daahir ba?
Waa reer Daahir, waa reer Yuusuf, waa reer Muuse.
Ka xishooda inanta, waar ka xishooda inanta laandheere banaan digay bay dhashay.
Ku yaale Isagoo ciidagala ahoo aan dhaafin baan guriga ku dhashay buu doonaya inuu anaga Dhulbaanta
Ka xishood.
Waa laandheere inaan carruurtaada waa laandheere.
Isray, Isray, Isray may maqlaysaa?
Horaa loo yidhi
Isray may maqlaysaa?
Inoo
Isray may maqlaysaa?
Waar Ilaahay baa inaga saaray inaanay ku soo noqon Ilaahay ka baryaynaa.
Fashilmay.
Reer Daahir waa laandheere.
Waar Isray may maqlaysaa? Isray may maqlaysaa inaadeer?
Fashilmay. Abal Marshaalo inaad
Inaadeer ninkan onkod baa la yidhaahdaa, uu marfuucu qalab caawa dhan way haysto iga laalaadaanu lahaa Muuse arkiru tahay, iminkana isaga baa ku socda. Marka inaadeer
Inaadan hooyadii hawasa ninkan iyo hooyadii hawasa ninkan iyo afartan huwan ee hoosta kaaga soo qorqoraya waxba haadhe ee dumaashidayda haya. Anigu dumaashiday saaqa waa dumaashiday kuleeyay kani eeg. War aniga Dhulbaanta Ilaahay ima geyna, cawradayda ma tusinayna adeerkayo marada ii saaraya hadday iga qaawantahay baan u dhigta nacalaa waalidku ku yaala Dhulbaanta wax ii geyn maayo aniga.
Laandheere, laandheere waa reer Daahir waa laandheere, waa laandheerayaal.
Waa inuu inanta nabadgelya Ari onkodow, onkodow, onkodow.
Waxaan ka warramaynay
Onkodow may maqlaysaa? Onkodow may maqlaysaa?
Dhulbahantana uma dhigato, soomaad garan.
Haddaba ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca.
Geel baanu kala bixin Laakiin 30-kaa sannadood ee faqash ka dambeysay annagu maanaan heermaynin, kuwa
Inanta nabadgelya haddaba niyo nabadgelya waaweyn. Nabadgelya inanta.
Ma waa laandheere intaas dee waa inan Garxajisa reer Daahir u dhaxday meel.
heermi jirayna maanaan Kan masajka idiin qorayaan la hadlaya in yar muudii gala. Waaryaa kan masajka qoraya Dhulbahantana waa dumaashiday.
Soo qabo inanta caayaya alla hooyadii ku yaal.
Waar adigu ninkan Dhulbahanta ii ku sheeg sheegaya Dhulbahanta uraya odaygii xumaayo koofiyadda qarmuunaa ee baabiye
Baloog baan saaray, baloog baan saaray.
Ugu saaraya sawirka ii soo qabo.
Baloog baan saaray. Baloog baan saaray.
Baloog saar nacalaa waalidkii kuyaalkaas waan ka diiqadoodaba marka wejigiisa arkay.
Anigaa baloog saaray. Qolka saasuu kaga xidhan yahay.
Imaadeerayaal, eeg, meeshu horta waa TikTok imaadeer. Waxaa hadallada maasajada lagu soo qorayay wixii la halmaalay inaga indhatira.
Baloog baan saaray.
Waar hadalka masajka lagugu soo qoraya waa kii lagugula hadlayay.
Dood bay noo Haye, dood bay noo socotay. Anigu waxba igama garin, waaba ignore garaynayaa. Anigu ma arko wax jirabe. Ninka halkaa ka soo caytamaya dee waxa weeyaan anigu waxaan u aqaanaa.
Dee may anigu caaya wuxuu kuleeyahay waa Dhulbahanta qabo waa dumaashiday.
Waa nin cilaas ka miicle. Waa inaad laandheeraa tahay, inaad laandheeraa tahay. Waxay iyagu kuleeyihiin matiin waxaad adigu sheeganaysaa tahay.
Waar annaga maxaa noo geenaya in harti la jiijiido in waxaan magac baryo culus la jiijiido maxaa noo geenaya?
Inantan reerkoodii u dhaxdo Garxajiso Habar Yuniso Habar Jeclo u dhaxdo reer Daahir u dhaxday maxaaba
Waa inuu inanta nabadgelya inanta inanta nabadgelya.
Laba quwadood baa iska dhalay, laba quwadood buu dhaxaysaa inaad La garanayaa.
Inanta nabadgelya, inanta nabadgelya.
Waar waa naga degaya, naga degaya, waar waa naga degaya.
Haye, qodobkeena muu soo noqon.
Meeshiinu aamin maaha.
Ma
Haye, qodobkeena muu soo noqon.
saaray inaad baloog baan saaray inaad laandheeraa tahay inanteedii baa
Way degtayba.
Wareedha ma Dhulbaantaa horreeyey mise Habar Jeclada dambeysay?
Haye, odaygii xiirnaa.
Labadaa nooc cadeedhe.
Odaygii xiirnaa waxa weeyaan
Onkodow, onkodow may maqlaysaa?
Onkodow, inanteedii
soo baxay.
Waar onkodow may maqlaysaa? Dee inanta ka xishood haddaba inaad erni weyn baa timid qof weyn inanta ka xishood
Onkodow. Inantii Habar Yunisa soodiga caayay cadarna waa la cayday.
Inanta ka xishood daba inaad
Labada keebay u horreysay? Ma Dhulbaantii horreysay mise Habar Jeclo?
Waar gabadha ka xishood niyo. Waar nin weyn baa tahay inaad inanta ka xishood.
La yaab niyo.
Inantaas inan gobay ahayd.
Uga sii daba tuuraysaa, way degtay.
Laandheeraa bay ahayd oo Habar Yunisa oo Habar Jeclo u dhaxday oo reer Daahir u dhaxday meel dee Garan maayo anigu.
Inanta ka xishood inaad.
Waryaa muud yar galbo, waryaa ninkow may maqla?
Haye, Cabdisamad, waa inaadeer dee mayga qaybi haddaba inaadeer.
Haddaba dee haddaba qaylada naga daayay, qaylada naga daayay dee.
Ayada naga daaya.
Hablaha noolaga
Ha inaadan mayga inoo qaybi haddaba inaadan.
Ya.
Mayg buu diyaar u yahay. Cunaaya caawa wuxuu ku nafisuu doonaya.
Waar haddaba si wanaagsan meega inoogu qaybiya hadday inantiina inaga degtay. Aad baa u mahadsan tihiin. Dood wanaagsan inoo bilaaba oo dee miir qabta oo laaxinka laga saray xagga sare inoo qaybiya.
Xaal sii dee, xaal bixi.
Adeerow, adeer, xaalkeedana ha qaadatay, way iska tagtay, ha soo hadal qaadina, iska dhig haddaba naga daayo sheeko kale keen golahaaga.
Meeshiiba adaa waalay onkodow. Waad waashay inaadan meesha.
Inanta xaal sii.
Waa la islaayey maa.
Xaalka maxaan ku samaynaa annagu? Rag baa ku qabaan ku nodhiye.
Dee yaa qabay dhulbaanta.
Dee ma qabaan.
Waad cayday, waad cayday, waad cayday inanta ka xishoodniyo.
Imika inantan iska daaya, way naga tagtay, dembi intaas inoogu filane. Tooba yaa rabbi, tubnaa ilallah.
Dee kulama qabno dembi nugu filan intaasi, waxay kulama qabno anagu waa adiga kugu kooban.
Maanaan cayin inanta anagu maanaan cayin.
Ninkii gacanta wadageliyey kulligiinba.
Maya, Cabdisamad, waa inaadan dee hawsha kugu sii dheeraanaysaa.
Wallahi naga tagay. Waa
Doodaba in la galo.
Imikaad sii caytamaysaa ee.
Annaga inantaas hadal nagama gaadhi, waa in adeertayo.
Imika inanta aniga hadal
Bes daba inaan naga way degtay, inantaas way degtay.
Annagu inantaas waa in adeertayo.
Inagoo dhan baa
Hadal lagama gaadhin. Suu nooga gaadha hadal ma xoola mauna.
Ka rogo laba saar haddaba.
Way sii daaye, way
Waa sheekaba sheekay kartaa haddaba. Faysal Cali Waraabe iyo ninkan kale la lahaa oo fureen nooga jawaaba.
Faysal Cali Waraabe Maxaad iskala doonta?
Ciisa ka jawaab. Waa bal Ciise ka jawaab, Ciise.
Dad waaweyn baynu kala faa'iidaysanaa.
Ciisa kaaga jawaabayso waaye, Ciisa kaaga jawaabayso.
Anigu si bisaraax aan idinkugu warramayaa.
Waaye, ha lagaaga jawaabay muurgalde, ha lagaaga jawaabay, yaa uga jawaabaya?
Ayaan dhammaysto. Faysal Cali Waraabe iyo ninkii oo fureen shir bay wada yeesheen. Maxay ku shireen? Maxaa isu keenay? Dab iyo naar bay isku ahaayeen dee.
Ha lagaaga jawaabay, ka bax waaye haddee muurka gal waaryaa ka jawaabaya.
Isu keentay annaga hana weydiin.
Aniga malay maqlay, anaa ka jawaabiyey.
Bal ka jawaab, Khadarow.
Waxaan idhi
Ha.
Horta marka ugu horreysa inaad hablaha laga xishoodo.
Waa sax, waa sax. Dee soo naga difaacayna hablaha, soo naga difaacayna, ninkaasubaa qaldamay.
Hablahan
Ariyo doonta ay naga kharibina, naga daa hablahoo wad.
Halkan oo horeen iyo niman kale ka sheekaynaysana siyaasadooda meel wanaagsan bay maraysaa, bashbash iyo barwaaqay ku jiraa insha Allah. Waxa kuli gacmahay kullis wada haystaan.
Waay.
Haye, dee maxaa isu keenay?
Yaa.
Maxaa isu keenay? Waxay isku ahaayeen waa Ruushka iyo Ukraine bay kala ahaayeen. Faysal Cali Waraabena waa Ukraine.
War wuxuu niman ilmaadeero wax isu iman kara miyaanay ahayn? Raggu waa isqabtay, waanu heshiiyay.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa Ukraine, ninkan kalena wuxuu ahaa Ruushka. Marka dab iyo dhagax bay isku artillery iyo wax walba la isu oofaysay. Sababta isu keentay waa maxay?
Waxa isku keentay in adeer sulaadiin iyo uqaal iyo odayaal bay leeyihiin labaduba.
Kow.
Odayaashooda iyo sulaadiintooda ka wada hadlay.
Khadar, adigu fadhigaa meed ka war haysaa?
Ah.
Ya.
Baleeg, ama annaga been sheeganaa? New media la socda, media la anigu waxaan maqlay waan idiin sheegayaa.
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise.
Aan dhameeyo.
Cabdi Ciise maxay ku dhegay?
Anigu waxaan maqlay waan idiin sheegayaa.
Siyaasadda isu keentay, siyaasadda.
Dadka codkooga dhegeysanaya.
Waay waay, waan Cabdi Ciisow.
Ah, waan ku maqlayaa.
Adaa ciidagale he, bal markaa miyaad haysaa warkaa la leeyahay labadaa nin baa shiray?
Waniyo mee shaqaan ku jiray hadduun baan anu maqlayaa niyo, weli ma hayo, weli imakaan soo galayba.
Warkaas meel ma jiro.
Oo in adeer hadday shiraan soo ilmaadeer maaha.
Anigu meel
Ilmaadeer la iskuma haysto, way yihiin, way yihiin ilmaadeerba.
Midda labaad aan kuu sheego Faysalow.
Maxaad isugu diidaysaa idinku?
Ima qal aniga.
Ha.
Mandate-ka ku jira waa maxay in wax weyn laga dhiga Faysal iyo Ofureen meel laba
Dee waan la yaabayba, aan la yaabay.
Waraadhe, nimanku waa ilmaadeer.
Mandate-ka ku jira noo sheega.
Shiri karaan hadday isqabteen xitaa way heshiin karaan.
Haddaba anaa idin warramayaa warka hadda soo dhacay ee
Waa rag kuwa rage waxba kuma dhex jiraan in adeere.
Aan isyar dhegaysano warkii haddii aydan ka warhayn. Imanka nin baa igu yidhi waan maqlay, idinkuna waxaad tidhaahdeen maanu maqal. War jiraana cakaaru ima baa hore loo yidhi. Anigu sida aan maqlay waan idiin sheegayaa, beenna ku dari maayo. Waxaa laygu yidhi labadaa nin shir bay yeesheen, way isu yimaadeen. Ninkii la odhan jiray oo fureen inaad taqaaneen iyo in kale mooy, waa nin gaaban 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 oo ninkii la odhan jiray dhucda u eeg oo kuusan oo gaaban. Dabeetana gurigu u soo dhacay baa layidhi. Markuu u soo dhacayna wuxuu arkay Faysal Cali Waraabe fadhigii oo uu fadhiyo. Dabeetana qori buu ku qabtay odaygii. Horta macawistii way ka dhacdo, waxa u xidhay oo fureen fadhiiso buu yidhi. Kow, war guriga soo war guriga.
Adkaatay, adkaatay.
Nimankan bodyguardkaana way iswada yaqaanaanoo.
Waarkaale, waarkaale, waariyey, ma nin Cabdi Ciise baa loo soo dhici karaa oo suldaana?
Cabdi Ciisaha, Cabdi Ciise, Cabdi Ciisaha taqaana waa kuwii madhaya. Kuwan waxaa la yidhahaa 24 dhegeysanayo, waa laga dhanansanayaa cid walba sanadkan maanta dhegeysa.
Waryahay, war wuxuu noogu sheekeynaya.
Warniyo baad dhegeysatid, Cabdi Ciise ma libax baad u haysataa? Soo tii la buufiyey.
Ya.
Warniyo haddii Cabdi Ciise uu jiro dadkaba uu soo xarayn lahaayo isagaa foola fooladayn lahaa.
Su'aal weydiinaya onkado, adu mad la socotay?
Meeyo.
Maxaa ku tusay macawista ka dhacday? Adu ninka mad la socotay oo fureen mad la dhacday guriga?
Maya, halkaa waxaa iga yar
In adeero iyadoo yaa la soo duubay, waanu idiin soo dhigi doonaana, dhegeysta.
War waxba ku dhegeysan maynan, dhegeysa annaga ka bax hadalka, bali horta hadalka. Ilaa
Soo daawaayada haddaad war hayso waan kaaga bixiya, anu war unban ururiya.
War anagu
Diida Ciise bal.
Waxa weeyaan Faysal Calwaraabe iyo Ofurewaan laba nool maadalo ciida galaa.
Hee. Marka
50 sanay wada joogeen Hargeysa hadduu u dhacayo. Sida carruurta ha noogu sheekaynna annaga.
Inuu qoriga haysaa warkaa.
Mandate laga dayana Adigu miyaad la socotay inuu qoriga ku qabteen kale?
Maya, inaad lamaan socon. Horta adigu miyaa taqaanaa oo furay?
Haddaba afkan afku eegyabaan xataa ku siinaya anigu.
Su'aal baan ku weydiinayaa dee.
Anigu afkanaad ku hadlaysa.
Anigu waan kaaga aqoon badanahay, anigu waan kaaga aqoon badanahay.
Dhegeyso waaryaa.
Waxaa la yidhi jid ma la marto, jidiin ma la marto, jid ma la cuntay baa la yidhi.
Bal muurka gal dee. Horta muurka gal.
Yuu ku qabtay markaa?
Horta muurka gal. Muud yara gal horta bal. Waxa weeyaan anigu waxaan u fahansanay sidan aad u hadlayso.
Waa kugu jiraa.
Faysal Cali Waraabe waa tabliiqa siyaasadeed iyo ninka ugu qaalisan ee ugu yacni loogu jeceliyey maanta. Doorashana way soo socotaa, ma garanaysaa?
Marka
Afkan af cid kale soo qoraal ay cid kale soo dirtay oo Faysal lagu cambaareynaya anigu u arkaya anigu imika. Aad ku hadlayso.
Waa xaar leh.
Ma garatay? Marka inaad waxaan aad ka sheekaynayso intaad halkaa ku laasho Somaliland iyo qadiyadeeda iyo doodaha caafimaadka qabee heerka fiican ee meelaha qaarkood, annaga laba nooc ciidagalaha nagu jahayno, annaga ha nooga soo qaadin wax kale. Caalamka halka laysla marayo heeradee ka sheekeey ee Somaliland rabitaankeeda iyo halka wax ka dhacayaan haddaad dood qabanaysaan. Haddii kalena waxaan caruurtuna kuma sheekaysa dee aad noogu sheekaynayso. Nimanka waaweyn baan la yaabana dhegeysanaya waxaan. Waxay ofareen baa u dhacay, ma ofareen ma ama tuug baa Faysala ma laxba meel madaxweyne dhan oo mustaqbalka nin doon yahay oo ciidan loo staff leh.
Waanu yaabnayba.
Muxuu ka rabaa? Ha yaabin haddaba, wax ka jiraa ma jiro. Afkana af cid kale ay soo dhigtay ayuu eegyahay anigu fartan iga muuqato.
Waanu yaabnay. Waanu yaabnay. Hor waanu yaabnay.
Marka inaad waxa weeye nin weyn haddaad tahay wax maskab doodo fara badanoo waxaa jira la odoros garayn kara caawa heerka la marayo Somaliland rabitaankeeda amaba diidanow amaba caalamka siyaasadaha geeska Afrika juquraafi ahaan isku bedelaya one month, hal bil gudaheed baa laga doodaa. Waxaa laga doodaa Somaliland war maxaynu ku midaynaa, aynu walaal isugu soo jiidnaa, maxaynu walaal inoo qabsanay, halkay wax ka siiyin, halkee laga dhaawacaya. Anuu adarisyada noocaasaan aqaanaa, laakiin Faysal baa u dhacay
Adiga kuu soo yidhi war aw dhacay.
Waa Ciise Cabdiyo, in yar annaguna aan hadalnayn badan baan dhegaysanay. Inaadan aragtida annagu waxaan wadnay ninka halkaa Cabdisamad u saaran ee wasiirka.
Kugu yidhi adiga.
Ha ha.
Inaad waxaas waa been, Khadar way naga daayo.
Yaa.
Waxaanu ka hadlaynay ninka wasiirka ee wasiirka warshadaha Itoobiya oo yidhi Somaliland waan aqoonsanaynaa. Markaa dad baa nala soo galay arrin siyaasadeed iyo xusbiya, moogta ninkan ogonto
Way naga duween mawduuceennii, way naga duween.
Way naga duween mar madaxweyne
Mawduucan kaa doonayaa aana lagu qabay, mawduucan kaa doonayaa waa kaa kaa taabatay.
Hayna.
Dee waa kan noo saarnaaba, soo kan noo saarnaa wayna jiireen.
Waa kaa noo saarnaayo Ciisow, ilaa maanta annagii Cabdisamad ilaa maanta ka hadlaynay, laakiin aad dad wareerad oo ma garanaysaa oo najira waa noo soo galo. Ilaa maanta anigii Cabdisamadba muurkaas ka jirno waan dhegaysanayno, kolba meel ba wax loo tuuray, moogta. Marka arrintaasanu ka hadlaynay, taa ka hadla, ku socda.
Cabdisamad, anu mid baan u odhanaya, Cabdisamad mid baan odhanaya. Cabdisamedow, adigaa furyaha iyo gacantiiba haya. Inaad mawduuc markaad soo dhajiso, mawduucan aad soo dhajisay qofka ka baydha iyo qofka inan wax ka sheega, labadaasiba maaha in lala doodo. Qofka waxaa tiraa aayaroo dhalatay adoon caayin walaal, mawduuca aad ka gashay imanka diyaar noomaha, update ee kada waxa weeyaan dee qofna ku jujoobi maayo. Haddii adigii oo jooga iminka halkaa wasiirka ay warshadaha dowladda federaalka Etoobiya habeen hore waan arkayay, waana arrin jirta. Wasiirku wuxuu ku hadlayaa afka prime ministerka iyo siyaasadda prime ministerka federaalka Etoobiya uu qorshaynayo ayuu hordhac u yahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Guddiga doorashadu maalintay Siiraanye ugu dhawaaqayeen madaxweynaha, cid dhegeysanaysa ama Hargeysa joogtay intiina ma lahaydeen? Haddaa lahaydeen iyo haddii kaleba, yaa ugu hor dhawaaqay Siiraanyo doorashada? Siiraanyo markii Daahir Yaalo oo xilka ka helay, odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Cabdiwaraabiya Sheekh Ibraahim buu shaki ka qabay, ma garanaysaa? Berigii hore ku yidhi adeer iska fadhiiso. Cabdiwaraaba deedna wuxuu arkay Siiraanyo inuu maanta soo eegayo, wuxuu yidhi axadka kuugu dhawaaqayaa Xaaji Allah u naxariistay Xaaji Cabdi Xuseen weeyaan.
Waa aniga.
Sababtaasina waxay ahayd guddiga doorashaduna niman dhalinyaro oo Ciise Xamari uu chairman u yahay baa fadhiyey meesha, iyadoo la doonayo guusha in lagu dhawaaqo, haddana isha iyo ma garanaysaa qacda hore cid laysaga dhigo, iyaguna way u baahnaayeen.
Xaajiguna inuu dee runta sheego, Ilaahay baa runku ogaaya, waa loo baahnaa. Tusaale waxaan arrintaa usoo qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrinta Somaliland uu ka maagayay sidaasoo kale wasiirro force xoog ah oo bir ah oo irona oo uu isaga dhigo natiijooyin hordhaca inuu sii qadimo bay tani ka mid tahay.
Waa bandhig Waa sii bandhig.
Ayay tani ka mid tahay, waayo dowladuhu Etoobiya cid baa kula socota, toddoba dowladood oo nimanka idiin sheegi doonaan kula socda ictiraafka Somaliland. Etoobiya ta ugu horreysa weeyaan, ta labaad ku xigsaa way jirtaa. Markaa 26-ka Juun wixii way soo dhammaadeen. Hadal uu Maraykan ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda, ninka autismka Somaliland qabee la yidhaha Fiqi, autism baa haye.
Haa, u bukaa.
Wuxuu ka sheekeeyey ninkaasi abud dowladda Soomaaliya dhibaatadii ugu badnayd ee soo food saarta inay MOU-ga tahay. Sababtu saa u leeyahayna waxa weeye awood military ma u hayna buuri jawaabaan ka bixino, laakiin Jabuuti baa nagula jirtay buuri oo magaranaysayo Soomaaliya iyo Jabuuti baa halkaa ka kala go'aya, magaranaysa markay 20 kilomitir qaadato halkaa adugu waxaa soo dhexgelaya buuri dowladnimadii Soomaaliya. Waxyaaba noocaasuu odayaashii Maraykan joogay ugu calaacalay. Laakiin hadalka muhiimkiisu wuxuu ahaa MOU-ga wax ka badani uu ka awood badan oo ka xaddi badan namuu soo marin oo aanu awood u weynaa. Marka siyaasadii awoodda loo waayey, waxyaabo badan baa maanta dalkeena lagu soo juqajuqaynayaa oo dee ninkaasi wuxuu ka sheekeynayay haddaad daawato qosol baa ku dili lahaa. Marka yaan idinku dheerayna, wasiirka warshadaha federaalka Etoobiya wuxuu ka turjumayay laabta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo jacaylka uu qabo dowladda Somaliland iyo ictiraafka iyo horumarka iyo uu soo qoda uu ku dhawaaqayo ayuu hordhaciyey, because wasiirku waxaan prime ministerku ogeyn ama aan raalli lahayn kuma dhaqaaqi karo.
Ha ha ha.
Arrintani arrin saameyn leh, lala og yahay, qalbiga lagala og yahay, lala jecel yahay, hordhac la qiimeynayo. Marka intii luxudka MOU-ga la soo kacday, hadalka warshadaha bal wasiirku u jeediyay, inta luxudka la soo kacaysa qiimeyn waa dowlad guuna, qiimeyn baa la sameynaya. Saa weeyaane, ku socda bal idinkuna.
Way siida.
Basaad horta Casimadow iyo waxaan jeedaa Ciise Cabdi inaad waa soo sheegtay. Imika arrinkaa u dambeysay haddaan soo yar qaato, Jabuuti iyo yidhi kaa la idhaahdo wasiir Fiqi
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada, shaashada.
Autismka Somaliland qaba, wuxuu yidhi Jabuuti waxaa kala go'aysa iyo Soomaaliya. Aragti ahaan wuxuu ka jeeday Jabuutina dhaqaalihiiba meesha ka tegaya, annagana ma garanaysa iyo wixii noo soo dhici lahaa. Imika marka la eego Somaliland, dee 90% innaga hadday noqoto hawada sare iyo hadday noqoto dhanka baddaba, meelu ugu fiicnaa ganacsigu innagayna maraan. Oo imika waxa lagu qiyaasa waxa la dhahdaa istaraatiijiyad ahaan marka wadada la eego wadooyinka, dadku wadooyinka dhulkunba yaqaanaane, 11 wadaa lagu qiyaasaa Somaliland iyo Soomaaliya inta dhex marta. Ugu yaraan sideed wata ama toddoba wata innagayna marta. Marka badda la eegana de wanaga gacankii Berbere ee imikana gacanka loo bedelay Cadan ee muxuu ahaa beriguna gacanka Berbere la odhan jiray, dee istaraatiijiyadii baynu haysanaa. Marka niman badan oo daacado inagu ah aragtida maanta waxay qabaan in Somaliland haddii la aqoonsado ay tahay dal yar oo kasoo dhex ifbaxay bariga Geeska Afrika, taasoo Jabuutina laba mid ba ugu xuntay. Horta dhankii dhaqaalaha hawada ka baxayaanoo dee badeeda xitaa marka istaraatiijiyad ahaan la eego, dee Etoobiya 90% maanta waxay kala soo baxdaa ganacsigeeda iyo horumarkeeda Jabuuti. Marka Etoobiya safety ahaan waxa u fiican inay laba wadan iyo saddex wadan wax ka badan kala soo degto. Tusaale, maanta hadduu Jabuuti dagaal ka dhaco, dee 90% Etoobiya ganacsigeeda ugu badnaa ka soo degayay wuu xidhmayaa, 183 milyan. Marka horta Etoobiya dhankaana way ka fikirtay, dhan kalena way ka fikirtayoo dee marka la eego Somaliland, dee maanta Etoobiya wadamo badan bay ku leedahay. Jabuuti wadamo badan baa base military kule oo ma garanaysaye, hadday noqoto Maraykan iyo China iyo dee Etoobiya ka baqaysaa waxaa usoo mari lahaa inay ka carqaladeeyaan. Marka dee inagu haddii aynu maanta bado badan baynu leenahay, Somaliland bado badan bay leedahay, badaheena mid ka mid aynu kiraynay, waxaynunu ka kiraynay Etoobiya inay ma garanaysaa hantideedana la soo marto, baddana ilaashato, sida dee Jabuuti badaheeda loogu ilaaliyo. Innaguna ciidamadeena badda, sida iyaduba sheegtay, ay dee inoo tababarayso, ay tababarka loo wada diray kuwa Etoobiya iyo kuwa Somalilandba. Si wasiirkuba sheegay, dhan dhaqaale iyo dhan military hadday noqoto, ay yidhaahdeen annagii wadamo badan oo nagu xidhan waxaan iska kaashan doonaa inaanu magaranaysaa Somalilandna dee militarigeeda iyo hadday badda noqoto iyo hadday militariga iyo Noqoto muxuu ah lugta adu isku wada dar Somaliland militarigeeda oo dhan inaanu iska kaashan doono. Marka horta qodobo badan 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 ay nimankaasi ka hadleen oo calooshooda ku jirtay iyo qaar badan oo innaga siyaasiyiinteenna ka mid ah oo kaa ugu dambeeyey ee magaranaysaye ninka hadda profeseerka dee wuxuu ka hadlay waynu arkaynay oo de rag badan baa gudubka ka soo baxay. Ninkii la aaminsanaa inuu profeseer yahay Somaliland hadduu de xusbigiisu soo baxo wax ku tarayay, aayar wuxuu sheegay waxyaaba aan dadka caqliga la de ka filayn moogtay. Marka horta anigu waxaan aaminsanay dad badan oo Somaliland ku sharaxayay inay lacag ka shaqaystaan oon qadiyadda Somaliland ba ku go'nayn, oo inay Somaliland inay dal noqoto horumar noqoto ka go'nayn, laakiin rabay inay ka shaqaystaan ayaa maanta MMU gaas iyo horumarka Somaliland aqoonsigooda ka naxayo, ka odhanaya Somaliland yaa aqoonsanaya iyo Ethiopia maxay tahay iyo sidee loo aqoonsadaa. Marka kolle waxaynu leenahay uun dee Somalilandna guul, dee dadkan qabyaalada iyo magaranaysa iyo isjiidjiidka iyo waxaa ka faa'iidaysanayana, war saddexda nin ee innaga inoo tartamaya hadday Wadan iyo Kulmiye u citay ki yimaada waa madaxweynaheena, laakiin aragti aynu ka fikirno, war dhalinyarteena dambe iyo ku odayaashan way iska tegayaane, yaa madaxweyne noqon kara, yay dalkani u hadhaya? Laakiin haddaynu nidhaahno saddexda nin baynu u burburinaynaa dalkii, ogow dhalinyartii dambe jiilkoodiina dee waan iskaga ciyaarnay. Marka kolley anugu waxaan leeyahay aragtida dadka waxaa qabow ki yimaadaba waa madaxweyneheenii, go'aanka halkaasu ka gaadhaya. Laakiin waxa laynagula dagaalamaya ee aqoonsigeenna ee wadamada jaarka nagula dagaalamayaan waa inaanu ka midaysnaanaa, aynu inagu kow ka ahaana haddaynu nahay dhalinyar, inaynu magaranaysaa gamcaha qabsano.
Aad baad umahadsantay. Aniguna halkaa haddaan laba kelmadood Ka idhaahdo, labadaa kelmadood ee anigu aan ka jawaabayaa waxa weeyaan Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay gelayaan, innaga dan iyo faa'iido marka hore isma leekin.
Ka baxday.
Etoobiya waxaynu nahay dad dal yar oo dadkiisu ay yaryihiin oo ay inagu soo labalaabmayaan 100 jeer. Haddaba dalka quwaddaa leh ee qadiimka ah sidee aan isugu dhiibi karaa oo aan bays u siin karaa oo aan bad u siin karaa oo aan u aaminaya? Waa su'aal taasi. Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, iyaga la'aantood way noolayn, baadroor bay la soo bixi karnaa, nimcuu dalkeenu leeyahay. Aqoontayda iyo aragtidaydu waxa ay itusaysaa aniga oo shaksiya wixii ila fikira iyo ila aragtiya, Etoobiya kontraaga wadagelano iyo dhul aanu siinano maba dhici karto, because wayna liqasaa sida nibiirigu dadka u liqo ayay noo liqasaa. Tusaale ahaan Israa'iil, waa Israa'iil lahayna Yuhuudda Falastiin siday ku soo gashay.
Waa cadowga Kaasi waa cadowga Somaliland Weyn waxaa ku hadlaya waa cadowga Somaliland.
Taariikhdeeda ma haysaa? Joog, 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 joog.
Waa ilaa yuhuud, waa ilaa yuhuud baynu keenaynaa Hooyadaa siilkeedu Ay cadowga Somaliland baad Waad ka xuntay horumarka Somaliland baad ka xuntay.
Ina yar baa tahay u kaadi. Waar u kaadi dee adeer. Adiba hooyada caylahay. Laxayey.
Waar waxaas ku dhegeysanayna calooygeelka.
War fuck you. Fuck you. Waryaa, fuck you baa tee, dhegeyso.
Waar ilaa yuhuud baanu keenaynaa waryaa.
Awr iyo awr kala jira. Baarahada Yuhuud ba keeni kartidee, naftaada u sheekeeyo, dhegeyso.
Dhegeyso. Dhegeysadee, dhegeyso walaal. Horta iyadoo lagu caayin
Halkaa halkaa markay marayso dooda fayaaw ee quruxda badan leh noocaas oo kala soo dhex gala, marka ay caynkaa noqoto cuucaa cuucaada oo kula aqaana adigoo kale.
Cadow baad tahay Somaliland ka soo horjeeda horumarkeeda.
Somaliland anigu horta waxaan ka hadlayaa qadiyadda Somaliland. Anugu Hargeysaan joogo horta, meel aad joogta mooyaane xogogaal lawaanay, anigu nin xogogaal baan ku hadlaya.
Hargeysaa Hargeysaa kula jooga aniga oo
Waxa weeyaan ninkan kale doodan iminka ka hadlaya igu garab nabnaadna halka joogtaa?
Anigu UK baan deganay.
UK baad degantay? Ah, okay.
Yeah.
Mud yargal waxa weeyaan horta danta Somaliland aniga cidina igama jecla halkay waxu jiraan.
Waa muqadis Hadda wadanka Somaliland waa muqadis, Itoobiyana waan keenaa, qaar kalena waan
Madaxweynaha Somaliland
Waar horta
keenaa.
ayaa loo doortay.
dhegeysa laxayay warka. War markaaga doodaada qaado.
Waxa weeyaan madaxweynaha loo doortay. Dee adiga ku dhaado muud galba horta iyaga Ingiriiska jooga.
Ku soco waaye. Ku soco waaye, ku soco.
Goboladna muud yara gal. Waxa weeyaan horta wixii horumara ee dalka wuxuu soo jiidaya waa lagu khasbayay. Qofkii iska hadlaya ha iska hadlo, laakiin adigu imaka soo ninkii hadda lahaa ma lahayn Faysal ba u dhinu dhacay soo muhayn?
Maaha, ma yihi.
Ah, may ninkan baa shiga igu xiga ee London jooga.
Taas waa ci waay ka beriye, dood baan bedelay.
Haya, kii soo ninkiisa ama lihid baan kuli fogsan baan kusoo qaatay.
Iska ilow waxaynu isnidhe fikirkaaga iyo aragtidaada doodda inoo socoto uun waxaad ka odhan karayso aday ku tahay.
Adigu Somaliland adigu markaad Faysal iyo oo fureena isku garaacdo.
War aniga oo fureen iminka ka hadli maayo dee. War lisan, wartaas way dhamaatay waryaaye.
Waar may dhammaanana dhegeyso.
Wartaas way dhamaatay, caqli kale ka hadal.
Waar adigu caqliga ma haysid, London baad joogtaa.
Ha igu mashquulin aniga. Haddii aad maskax leedahay oo aad wax lagu weydiin karo ka jawaab.
Halkan aad kasoo nacnacleedahay.
Miya anaa kaaga jawaabaya?
Faysal.
Ciise Cabdi anaa ugu jawaabay.
Somaliland waxba kama taqaanin.
Miya anaa uga jawaabaya labada su-aalood ina hordhigay.
Marka waxaan ku yidhi, adigu ma fiqi baad la walaaltay? Adigu ma fiqi baad walaaltay? Afkii fiqi baad nagula hadlaysaa.
War dee fikirkayga ku hadlaya.
Af Somaliland annaga nagulama hadlaysid. Afka cadowga Somaliland baad ku hadlaysaa. Khudbadii fiqi ka hadlayun baad ka hadlaysaa. Ee adigu ma fiqi baad soo diray?
Meel madhan baa tahay, maxaan kala hadlaa? Waad madhan tahay, u bannay raggaa kale hadda aqoontooda.
Dhoorro xun oo Ingiriiska tagay baa toq xun.
Ma Ma.